Dab markuu bakhtiyo meel kale dogob ka qiiqaaye, bal inay dafooftaho caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa. Joojiya colaadda iyo xabadda. Xabadii xal ma keento. Wadahadal, wixii ballantii hore siday u ahaa ha la fuliyo, ha lagu dhaqmo dhaartii hore iyo ballantu siday ahayd ha la fuliyo baan leeyahay walaalayaal, oo ha lagu soo noqdo gogosha nabadda. Nabad baan idinku baaqayaa. Wax allaala wax idin dhex yaallaa ma jiraan. Waxa weeyaan fidmo walayaal labada.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ku magac dheer Madaxweynaha Mustaqbalka ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ama shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Waxa uu ugu baaqay labada beelood halkaasi ay colaaddu ku dhex marayso inay joojiyaan xabadda, islamarkaasina ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo ay ka wada xaajoodaan waxa ay tabanayaan. Siyaasi Cabdiqaadir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa arrimahaasi isagoo ka hadlaya waxuu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Marka u horeysa halkan waxaan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay Cali Saahid. Waxaan leeyahay, ninkii Timacadde waxaa laga hayay dab markuu bakhtiyo meel kale dogob ka qiiqaaye, bal inay dafooftaho caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa. Walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa halkii casri jaahiligii baynu dib ugu noqonnay. Waxaynu nahay ummad ay ka dhexayso wada dhalasho, dad ka dhexeeyo, deegaan ka dhexeeyo, dalku uu ka dhexeeyo, dad kala tegaya ma nihin. Waxaan leeyahay walaalayaal, baaqaygaas qaata, Ilaahay ka cabsada, nabadda walaalayaal ha la qaato. Mar walba nabaddu waa lama huraan, lama huraan waa caws jiilaal baa layidhi. Haddii marka boqolaal iskaga kiin dhintaan, nabadunbaa ka xigta iyo in la wada fadhiisto sidii wax loo wada cuni jira, wixii laysu ahaa la soo celiyo ayuunbaa ka dambayn doonta. Waxaan leeyahay balaaya intaa inoogu filan, madax la qabtaa bay leedahay, mijo la qabta ma laha. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u soo noqda, joojiya colaadda iyo xabadda. Xabadii xal ma keento. Wadahadal, wixii ballantii hore siday u ahaa ha la fuliyo, ha lagu dhaqmo dhaartii hore iyo ballantu siday ahayd ha la fuliyo baan leeyahay walaalayaal, oo ha lagu soo noqdo gogosha nabadda. Nabad baan idinku baaqayaa. Wax allaala wax idin dhex yaallaa ma jiraan. Waxa weeyaan fidmo walayaal labada dhinacba way ku jiraan. Waxaa ina wereerinaya waa fidmo walayaal labada dhinacba ku jira. Fidmo walayaashaasun aan iska qabanna baan idin leeyahay. Ilaahayna aan ka cabsanno, u soo noqonno. Waxa laysu yahayna hal la garto, oo waqti aan xeedhaba, yani waqti aan waqtiba ahayn in wax la gartaa waxa ka qurux badan in maaragtay intaana waxa la yidhi fiiriya ma falo. Qofku hadduu isweydiiyo waxaan hor yaalla iyo waxa ka iman doona, had iyo jeer ale wuxuu helaa wanaag iyo talada teeda wanaagsan, talada teeda wanaagsan buu helaa. Laakiin hadduu iskaga dhaqaaqo uun oo uu yidhahdo tolaayey, oo sidii casri jaahiligii maanta aynu dhaqanno inagoo 2023-kii marayna, waxa weeyaan walaalayaal waa aayatin xumo weeyaan, waa nasiib darro. Waxa weeyaan runtii waxaan leeyahay walaalayaal, caqligu hayna shaqeeyo, indheergaradku ha shaqeeyaan, ha la joojiyo colaadda iyo xabadda. Waxa la isu yahay ha lagu baraarugo, ha la xasuusnaado inaan marnaba la kala tegaynin. Waxaan leeyahay intay goorigoor tahay walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsanno, u soo noqonno, waxaynu isu nahayna aan qiimayno iyo inaynaan kala tegayna aan ogaano. Indheergaradku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso, islaamnimada iyo waxaynu nahay aynu soo eegno, iyo walaalaha iyo waxay naga dhexeeya aynu soo eegno ayaan leeyahay walaalayaal. Ilaahayna ha laga cabsado, waar Ilaahay ka baqa baan leeyahay. Wax allaala wax idin dhex yaallo isku dilaysaan ma jirto maanta walaalayaal. Waa fitna, wax weeyaan dhinac walba wuu ku jiraa fitna wale. Wax kaloo ina maanta ina dhex yaalla oo dadkaa dhex yaalla walaalahay ma jiraan. Hadday kuwii tahay Ceel Afweyn iyo hadday tahay kuwan Cali Saahidba, waa fidmo walayaal waxa ka dhex shaqaynaya. War fidmo walayaashaasi waa kuwa maanta waa akhirsamane, waar aan iska garanno, iska qabanaba le, wax kaloo ina dhex yaalla ma jiraan walaalayaal. Kuwa intaasaan kaga gudbaya walaalayaal. Inta goorgoor tahay ha la istaba qabta baan leeyahay, nabaddana ha la qaato. Waxaan kalaan doonaya halkan iyagana fariin ugu diro reer Laasacaanood baan fariin u diraya. Waxaan leeyahay reer Laasacaanoodow, maanta waxaad joogtaan idinku asladiin limin baad joogtaan, waxa weeye meel wanaagsan baad ayaa taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay taladu Soomaalida waxay ku mahmaadaa, taladu waa maraad garan weyday iyo maraad gaadhiba weyday. Maanta waxaan idinkula talinayaa inaad qaadataan taladaydaas oo aad ciidanka iyo hubka wixii aad haysaan soo xaraysaan, dadkiinana dhinaca ka raacdaan, waxna la qaybsataan dadkiina iyo dalkiina Somalilandna wax la qaybsataan ayaan idinku baaqayaa. Saasaan leeyahay. Haddaad taa diidaan, Aan noqonina baan leeyahay walaalayaal. Walaalayaal baanu maanta idin leenahay, berrina waa idin odhanaynaa, waa waxaynu isu naho, kala go'i mayno. Meeshan waa Somaliland. Somalilandna waa halkii shanta Soomaaliyeed laga doonayay in laga soo celiyo. Calanku waa tawxiidkii, laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah. Calan dhacaya maaha, waanu guulaysanayaa mustaqbalka iyo mar kastaba wuu guulaysanayaa. Waxaan leeyahay maanta ayay taladu idiin eg tahay. Ninba ha noqonina ninkii yidhi shalay aan tamar hayana tala maan haynin, maanta aan tala hayana tamar ma hayo. Waar ninkaa ha noqonina baan idin leeyahay. Talada ay adigaa ku nool ee ayada kuguma noolay, Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaan idinku baaqayaa inuu caqligu idin shaqeeyo, inaad garasho yeelataan, inaad dalkiina iyo dalkiina wax la qaybsataan oo dadkiina dhinaca ka raacdaan, waxana aa iska dhigtaan oo hubka aa iska dhigtaan oo dadkiina iyo dalkiina wax la qaybsataan. Sidaasaan idinku baaqaya walaalayaal. Reer Laascanood saasaan leeyahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, shacabow, cadow gudaha ma jiro, cadow dabadeedna ma lihin. Waxba yaan been laysugu sheegin, waa inaga dhexdeenna, waa in fidmalawalayaala waxa weeyaan waxa dhibaatada keenta iyo khilaafka waa labadaas. Ilaahayna muxuuna yidhi? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waar ha iskhilaafina oo ha doodina oo ha murmina oo ha isqabanina si aanay u kala tegin. Awooddiina waa kala tegaysaan haddaa iskhilaaftaan. Waa khilaafkaas waxa dhexdeenna yaalla iyo maanta garashadii oo yaraatay iyo dadkii caqliga lahaa oo akhrisama weeyaane ka dhammaaday baa dhexdeenna yaalla, wax kalama yaalaan. Waxaan leeyahay caqligu hayna shaqeeyo reer Somalilaanow, wax kaloo ina dhex yaallaa ma jiraane. Mar haddii khilaafkii yaraa siyaasadeedna lasoo afjaray, aan dhinac u wada jeesanno, ciidamadeenna aan saboorno oo aan isbarbar taagno, hadday ganacsatay hadday shacab tahayba aan ciidanka isbarbar taagno, madaxweynehana aan isbarbar taagno oo aan saboort siino. Waxaan kaloon soo dhowaynayaa, horena aan uga hadlay, in wax laga qabto in isbeddelku waa muqadas, in isbeddel la sameeyo, waayo xilku waa meerto, maaha dadku inay soo taagnaadaanuun. Ilaahay unbaa taagnaadaa, laakiin bini aadamku ma taagnaado. Tiirka aad arkaysaabaa berito xargelaya oo dhacaya meesha, geedka weyn aad arkayso ayaa berri dumaya. Waxa weeyaan waa Ilaahay unbaa taagnaadee. Waxaan soo dhaweynayaa taliyaha cusub ee ciidanka ee la magacaabay baan soo dhaweynaya, horena waa uga hadlay. Waxaa kalaan ku darayaa wasiirka gaashaandhiga iyo wasiir Inakaahinba, ayaga waxaan leeyahay duca qabayaal, waa mahadsantihiina, nasta. Oo maanta wuxuu u baahan yahay dalka iyo dadkuba wuxuu u baahan yihiin dhiig cusub in lagu shubo ayay u baahan yihiin iyo moral support loo sameeyo shacabka, intaasay ku helayaan. Idinkana waxaan idin leeyahay walaalayaal, duca qabayaal, iska nasta, dadkiin iyo dalkiinu waa idin jecel yihiin, u banneeya qaar kaloo firfircoon oo dhig cusub ku shubi kara ciidanka iyo xilalkaba. Saasaan idinkana idin soo jeedin insha Allahu tacaala. Somaliland waxaan leeyahay guul. Ilaahay waxa weeye ina hoojin maayo, ha ka cabsanina, aan sabirka la nimaadno. Sabirku waa muftaaxa guusha. Somaliland waa doqon alla taqaan, doqon alla taqaana lagama libaysto. Waxa aad arkaysaan dad Ilaahay ku xidhan weeyaan, calool xaadhan oo isjecel, ama ha istilaan ama birta iska aslaan, dad isu dhaamaana ma jiraan. Berri baad arkaysaa kuwii shalayta istilayay ayagoo berri bileed wax ku wada cunaya ayaad arkaysaa. Horena waa u soo dhacday. Waxaan leeyahay la kala tegi maaye, wuxuunbaa inaga maqan caqligii aynu ku qaban lahayn balaayada, aynu kaga hortegi lahayn oo aynu madaxa ku qaban lahayn ayuunbaa inaga maqane. Laakiin marka balaayadu madax dabadiiba ayna madaxu ina dhaafo ayaynu doondoonaa inaynu soo qabanno madaxii, taasina dhibaato muddo dheer bay inagu qaataa. Waxaan leeyahay madaxa aan qabanno balaayada, Ilaahayna aan ka cabsanno oo u soo noqonno, nabaddana ha laga wada shaqeeyo, dhinacna aanu wada jeesanno. Wabilaahi towfiiq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.